Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo warbaahinta madaxa bannaan ku eedeysay in heshiise ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waan idiin soo gudbin doonaa eedeynta dowladda ay u jeedisay warbaahinta madaxa bannaan. Midowga Yurub oo ka caraysiiyey ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Muxuu tallaabo uu qaaday ilaa iyo haatan Midowga Yurub? Waan idin haynaa faahfaahino ku saabsan. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa oo howlgal lagu dilay. Halkee ayuu ka dhacay howlgalkaasi? Warka ayaad ku daawan doontaan. Saciid Deni oo magacaabay xilal sarsare. Imise ayay gaarayaan xilalka cusub uu magacaabay Saciid Deni? Warka ayaan idinkugu haynaa. Al-Shabaab oo war ka soo saartay doontii la degtay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo taliyahooda. Maxay ka yidhaahdeen Al-Shabaab? Waan idin haynaa. Qodobadaasi ayaad warkaa ku daawan doontaan biidnillaahi kariim. Channelka subscribe baa idin ahada daawadayaal, si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aan caadi ahayn, iyadoo oo ku eedeysay warbaahinta madaxa bannaan inay heshiis kula jiraan ururka Al-Shabaab. Warkan ayaa waxaa sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka qayb galay shir ku saabsan badqabka saxafiga oo ka socda magaalada Muqdisho, halkaas oo si kulul uu eedeyn ugu jeediyey wasiirku warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa warbaahinta madaxa bannaan dhammaantood si wadajir ah ugu eedeeyey inay heshiis kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay dhiirigelin u sameeyaan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Maareeye ma uusan sheegin wax caddeema u ah oo ku saabsan eedeynta uu u jeediyey warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay dowladdu ka go-an tahay in ay soo saarto go'aano midaysan oo ku saabsan baahinta wararka Al-Shabaab, laakiin ma uusan faahfaahin arrintaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee ka qayb galay shirka ayaa su-aal ka weydiiyey wasiir Maareeye arrinkaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta usoo jeediyey inaysan buunbuuninin khasaaraha weerarada Al-Shabaab ay geystaan. Hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay inay caburinayso warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Gafka wasiir Maareeye ee saxaafadda ayaa imaanaya iyadoo oo in ka badan 20 wariye ay ku maqan yihiin gacanta Al-Shabaab, loona dilay inay runta ka sheegaan dhibaatooyinka ka dhaca gudaha dalka. Lama oga duruufaha ku kalifay eedeynta uusan u meeldaynin ee wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee haatan uu kala dhacay warbaahinta madaxa bannaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xumeynaysay saxaafadda madaxa bannaan xiriirkeeda, waxaana ugu dambeysay iyadoo warbaahinta madaxa bannaan loo diiday ka qaybgalka kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo dhowaan fasax ka soo laabtay. Midowda Yurub ayaa mar kale dib u dhigay magdhow la siinayo ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Midowda Yurub iyo deeqbixiyaasha kale ayaa dib u dhigay magdhowga ciidamada Kenya muddo 3 bilood ah, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Lacagtan ay dib u dhigtay Midowda Yurub iyo deeqbixiyaasha kale ayaa la sheegay in dowladda Kenya codsanaysay ilaa iyo bishii Julaay, sida laga soo xigtay hantidhowraha guud ee dalka Kenya. Lacagtan oo magdhow ahaan loo siinayo dowladda Kenya ayaa ah waxyeelada ciidamada Kenya ka soo gaartay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Lacagtan ayaa gaaraysa ilaa iyo 48,000 oo dollar, waana khasaarihii ciidamada Kenya ka soo gaaray dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab muddada 5ta sano ahayd oo ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa horey ugu shakiyey tirada ay dowladda Kenya sheegatay in ay kaga dhinteen howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee keentay in dib loo dhiga markasta lacagtaasi ee magdhowga la siinayo Kenya. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu sheegaa ilaa iyo 4000 oo askari oo intooda badan ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland. 28-ka waddan ee Midowda Yurub oo ah kuwa ugu badan ee lacagaha ugu deeqa AMISOM iyada oo loo marayo xarunta nabadda Afrika ayaa bishii Abriil ballan qaaday inay sii wadi doonto taageeridda barnaamijka.
Howlgalka iyo howlaha sanadka maaliyadeed ee 2019 ilaa iyo 2020. Miisaaniyadda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay hoos u dhacdo sanadaha soo socda, iyadoo si tartiib tartiib ah ciidanka AMISOM laga saarayo gudaha Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa bishii mushaar ahaan loo siiyaa ilaa iyo $1,028, waxayna dowladahooda ka jartaan lacag gaaraysa $200, taasoo ka dhigan in askari kasta uu helo lacag gaaraysa $800. Ciidamada Soomaaliya ayaa la filayaa in ay la wareegaan guud ahaan amniga Soomaaliya, maadaama AMISOM ay dalka ka bixi doonaan waqtiyada soo aadan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ku dileen guddoomiye gobol oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Foolleere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamadu ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sarkaal sare oo Al-Shabaab ah, waxaana uu ka dhacay deegaanka Cali Foolleer ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo weerar ay ku qaadeen ciidanka. Kabtan Cali Yuusuf Macalin oo ah taliyaha ururka 65aad, guutada afaraad, qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkaasi uu dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inay dileen guddoomiyihii deegaankaas u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Shariif Maxamuud Abuukar iyo dagaalyahano kale. Taliyaha ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu si gaar ah u fuliyey howlgalkaasi kadib markii uu weerar ku qaaday saldhigga deegaankaas ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto ila ka madax bannaan taliyaha oo xaqiijinaya in la dilay guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii dambe ciidamada dowladda ayaa waday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacayay badi deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddoomiyaasha gobolada Bari iyo Gardafuul oo ka tirsan Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari ayuu u magacaabay Saciid Deni Cabdisamed Yuusuf Maxamed, halka guddoomiyaha gobolka Gardafuul loo magacaabay Muuse Saalax Guuleed. Guddoomiyaashan ayaa lagu magacaabay xeer madaxweyne oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay inuu tixgelinayo soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, sidoo kalena uu eegay aqoonta waay aragnimada ay leeyihiin shakhsiyaadkaasi. Saciid Deni ayaa isbabedel ku sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyey xilalka maamulkaasi. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray doon la degtay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Doontii ay saarnaayeenna ay kula degtay nawaaxiga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadaas ayaa badankooda la badbaadiyey, halka ilaa iyo saddex kale badda lagu waayey. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in iyagu ay ku qaadeen weerar badgal ah ciidankaasi, taasi oo keentay in doontu ay degto. Waxaana ay sheegeen Al-Shabaab inay khasaaro gaarsiiyeen ciidankaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ururka Al-Shabaab maysan shaacinin khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi. Warka ka soo baxa Al-Shabaab ayaa intaasi ku daraya in ay furteen hub ay lahaayeen ciidanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in doontaasi ay ka baxday xeebta Jasiire ee magaalada Muqdisho, xogteedina ay hayeen, taasi oo u sahashay inay weeraraan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ma jirto wax warar oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan ka jawaab celidda hadalkan ka soo yeeray Al-Shabaab ee ah in ay weerareen doontii la degtay ciidanka dowladda Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga inta, nabadgelyo.